Waa kuwa wareeshadii Xasan, waa 2026. Weelbaa ka dul qabanaya. Allahu akbar ka baxay. Waxaa fiiri, waa 2026. Waxaa fiiri. Ah, jooji xabad, jooji xabad, jooji waryaa, jooji xabad. Waa wada 16 baan ku yidhi, ka fiiri adugu.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Waxaa ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo waxay ahayd cibaado toos ah iyo Raaskambooni two. Xasan iyo guuldarradu way wada dhasheene, wuxuu ku khatalmay in ay noqdeen reer Puntland raxan weyn. Wiilashii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo abaabulay ee maalmihii ugu dambeeyey uu kasoo daabulahayay dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee uu kusoo daabulahayay magaalada Gaalkacyo. Horta halkan waxaan hambalyo iyo bogaadinba ooga dirayaa iyo mahadcelin beesha Sacad Siciid. Gabaybaa wuxuu ahaa Sacad waa amuudaan haddii loo abtiriya. Sacadku waxay si toosa oogu heeliyeen nimankii Majeerteen bay u heeliyeen, waayo Xasan Sheekh Maxamuud hubkiisi shalay uu kusoo daabulahayay magaalada Gaalkacyo wiilashii Sacad baa bililaqaystay. Khayr Allaha siiyo, dagaal bay geliyeen, hubkii bay ka bililaqaysteen. Intaaba waa hiilo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamadii BSF ee Xasan Sheekh Maxamuud uu taakulada uu siinayay ee uu soo abaabulay ayaa saaka hiirtii hore weerar afar geesooda ku qaadeen. Jilbaha ayaa laysku xabaashay. Ciidankii Xasan ee Danab iyo Gorgor ahaa ee dhinaca Galmudug ayaa dagaalka soo galay oo kusoo biiray oy markaa u tageen. Dagaal xooggan xooggan baa halkaa ka dhacay. Jilbaha laysku xabaashay, jilbaha gabi ahaanba xeryihii ciidamada federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay gacanta waxaa ku dhigay ciidamada maamul goboleedka Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax kaste wuxuu u maleeyey raxaweyntii gamcaha saaranaysay madaxa ee iska qulqulaysay. Raggu naftooda ayay u horayaan dhulkooda haddii lagu soo xadgudbo. Soomaalinimo iyo wadajirka iyo walaalnimadii haddii la waayo, nin walbaba waxa uu yahay iyo xiniyihiisu bannaanka keensanaya. Waxaan leeyahay marka wiilashii waxaa weeye reer Puntland rag bay noqdeen, xiniyahooday bannaanka dhigteen, waxbay iska celiyeen, dhagahay ku dhufteen. Kooxdii Xasan Gurguurtay uu soo abaabulay, lacagaha uu ku bixinayay, naga joog laga kari waayey. Saaka waxa weye waa laqa qabtay, afarta baynakajaha laga gala, xeradoodina wataa qiiqa iyo uuradu ay saa isku qabsatay ay u ololayso. Habar Gidirna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sacad baan leeyahay waad mahadsantihiin. Haddii marba Xasan Gurguurte wixii hubkaay meesha uu kusoo ururinhayay ee uu rabay inuu reer Puntland ku burburiya haddii aad gubteen ood shalay ka dhacdeen, khayr Allah idin siiya. Sacadow, Sacadow, hubka waxaan maqlahayaa odayaal dhaqameed ayaa waxay dhaheen waa soo celinaa hubka, ha iska celinina, hubku waa hubka Soomaaliya, idinkaa iskale. Xasan waxaa weeye mu uu laho, qaata hubka, qaata, Ilaahay baa idin keenaya hub idin siinaya, idinku qaata, aad argagixisooyinka iskaga celisaan iyo waxa weye wixii cadowgeyna, qaata hubka, haysta, ha iska celinin. Guul iyo gobonimo ayaan lena. War soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe waa dhankiini. Maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waa cibaado waxa dhacday, dagaal maba ahaynba, waan ku faraxsana, waayo maamul goboleed nabadgeliyaa oy balaayo ka jirin ayaa Xasan laga kari waaya. War naga joogo nadaa, waar nabad baan nahay, 28 sanaan dowlad nahay, nadaa. Waa diiday, waa la kari waayey, si la dhaxa la waayey. Xasan Gurgurte foodqolaallo iyo dagaal iyo dhibaato iyo isku dir iyo balaayo ayuu waday. Waxaan leenahay marka guul iyo gobonimo ayaa dhacda, guul iyo gobonimo dhacda. Subaxii hore ee saaka, saan qaybta hore kusoo sharaxnay, ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen furimaha hore ee ciidamada ka amar qaatay Xasan Gurgurta. Naarti Ilaahay ha ku fogeeye, Ilaahay qiyaamo ooma shafeece, qabrigana Allaha ku cadaabe. Ciidamadii ka amar qaadanaya ee saaka hiirtii hore oo maalmahan dhanba laga digayay, Xasanow kadaana laga quustay, ayay weerar ku qaadeen ciidamada Puntland. Halkaa dagaal international ah ayaa ka dhacay, international ah. Dagaalku aada buu u xooganaa, qoriga baynaadiisa layskugu tegay, layskula tegay, bahashu way kululaatay, yaa maali jiray bay gaadhay. Majeerteen dagaalka way wada galeen si toosa ooma aysan kala hadhin iyo macaleelkasahoodiba. Rag dagaalamana way ahaayeen, wiila lasoo carbiyo buuraleyda Calmiskeed ka imaada oo aad dagaalka ugu carbisan baa goobta galay, xabaddana aan ka waabanaynin.
Dhagaha ayay ku dhufteen. Wax alla wixii hube ay haysteen way ka qalimaysteen, way ka qaateen, gacan bay ku dhigeen. Nimankii ayagoo gamcaha taagahayo sidaa leh ayaa nolosha lagu qabtay qaybo ka mid a, kuwo kalena way baxsadeen oo duurkay u carareen. Saldhigoodii iyo xeradoodina gebi ahaanba ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa la wareegay. Xasan Gurgurta Gabalbaas ayaa ku dhacay, waa Raaskamboonito. Xasan wuxuu ku dulay maamul goboleedka Jubbaland, ciidankiisibaa xuduudka ka tallaabay dhankaa iyo Kenya wakay isku dhiibeen. Ceebta way ka dhacday Watergate. Mar kale wuxuu isku taagay Puntland, dagaal baa saa ka dhacay, dagaalka waa lagu kala baxay, guul iyo gobonimaana ka dhacday. Ciidamada maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba xeryihii ciidamada federaalka ayaga ayaa la wareegay, gaadiidkii dagaal ee ay haysteenna gacanta ayay ku dhigeen, ciidamadiina nolosha ayaa lagu qaqabtay. Wixii dhintay iyo wixii dhaawac mooyeen wixii kalena way baxsadeen, dhinacaya dhanka Galmudug ayay u carareen, way marka horeba u gudbeen. Puntland waxay u sheegtay Galmudug, halkan Xasan iyo annagaa isku hayna, dhexdaanada ka baxa, haddaad rabta inaad dagaalka soo gashaana si cad usoo gala oo noo sheega, haddii kale banaanka naga mara. Nimankii Galmudug way u heeliyeen nimankii Puntland, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud hub fara badan uu soo daldalahayay iyo ciidamadiisii ayay shalay dagaal la galeen, hubkiina way bililiqaysteen diyaaraddu keentay. Intaaba waa hiilo shalay bay sameeyeen Sacad Siciid. Niman tol aad noqoteen tol. Xasan dowladnimo ma rabo, waa tuug, ummadda Soomaaliyeedna waa burburinahayaa, dowladnimadiina waa ku ciyaarahayaa, dadkiina wuu kala fogeynayaa, qabiil iyo qabiiladu waddanka geliyey, qurun buu ku wadaa. Dhulka Shabaab baa qabsanaya gobolka Hiiraan, dhulka isaga uu degaya Shabeellada Dhexoo dhan bariirkiisa ilaahayna waxaa la wareegay Shabaab. Dowladdu inay Shabaabka la diriirtana ma rabto. Waxa weeye waa ayada iyo Shabaabka way wada shaqeeyaan, waa si xaqiiqa. Xasan waa Al-Shabaab, asagii Shabaabka walaalo waa wada shaqeeyaan. Ficilada uu sameynaya ayaa laga ogaaday oo laga gartay. Ciidanka markuu dagaal ku dhaco waxa weeye ooma u birmado, ciidanna ooma u diro. Taas waxay caddayn u tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabku ay wada shaqeynayaan. Aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leenahay asxaabtayda meesha igu jirta, like, share-ta, subscribe-ta intaba aan laydinka waayin. Puntland waxaan leeyahay maanta waa guulaysatay, annaguna waan guulaysana haddaan Soomaali weynahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Wixii uu waday ee ficilkaa ee guracnaa ee ummadda uu iskaga horkeenahaya, maamulka nabadgelyadan uu ku burburinaya, maanta waa buray, fashil iyo ceeb baa ka dhacday. Waan guulaysanay ayaan idin leenahay Soomaali Maxamedey. Waayo wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabo, dagaal sokeeyo inuu dhacana ma rabo, laakiin hadday kaa fursan weydo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ummadda isku laayo, dadkuna intay in lacaga ay soo qaataan aqli aysan yeelanaynin, dee waa la iska celini ayaan leenahay. Maamul goboleedka Puntland maanta marka waxaan leeyahay waad guulaysateen. Kuwii Puntland kala goynhaya ee kala jebinaya nabadgelyada khalkhalka ka abuurayna waad ka adkaateen. Aad baad u mahadsanteen.